Qaybo ka mid ah culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca oo maanta kulan ku yeeshay degmadan Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka ka dhacay degmadan Guriceel oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ciidamada Ahlusunna garabka Sheekh Shaakir. Culamadan kulanka ka soo qayb galay waxa ay sheegeen in dagaalka Guriceel ka dhacay uu ahaa mid aan diin shaqo ku lahayn, islamarkaanina uu yahay mid siyaasadaysan. Sidoo kale culimada ayaa baaq u diray culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan daafaha iyo dunida caalamka inaysan ku kahadsoodin dagaal aysan xog ogaal ka ahayn.
Dadkaa lagu kicinaayey hadda waxaa soo bedeshay Ahlusunna Waljamaaca lagu soo duulay, Ahlusunna Waljamaaca la layhaa, caqiidadiyaa lagu soo duulay. Waxa weeye ninka la yidhaahdo war fadhiga ha laga kaco in la yidhaah, dadkii oo dhan dad badanaa run u qabay oo ayagu saas ku dhinta ama haddeer dagaalkii waxa weye qayb uga ah. Ahlusunna Waljamaaca laguma soo duulin, caqiide laguma soo duulin, diin laguma soo duulin, wax lagu haleeya lama arko, wax dhibahay qabaan lama arko. Waxa weeye ninka la yidhaha afraadda siyaasiyiinta oo mansab raadiska waxaan ku soo gabagabaynaa waxa ay rabaan toos ha u sheegteen. Magacaan la dhibaateeyana dhibaato kale ma xamili kariye mana qaadi kariye, walayaal walba mid kale la baxa.
Nimankii ama Itixaad ha la yidhaahdo ama ha la yidhaahdo Ictisaam, raggii oon hadda Ahlusunna Waljamaaca iskhilaafsanaayeen baa markay maqleen dagaala Guriceel ka dhacay waxay u fahmeen Ahlusunna Waljamaaca in la cirib tiray. Markaasi waxay leeyihiin ha la dhammaystiro, adinka ruuxiinna ogaala idinka maqan, adinka ruuxiinnu rajman bilghaybi idinku dhacdo, fudaydkii laydinku yaqaanay aad ku dhex dhacdeen. Meeshaan Ahlusunna kamana maqna, lagamana wadin. Al'aanay guddoomiye ka yihiin, taliye ka yihiin, garsoor ka yihiin. Niman yahow, sidii yaan raggu kale yahay ha ku kadsoominina, ushu geedkeedii ku taale. Ahlusunnana ma ahan ee nin oo muraad leh ma ahane. Ahlusunna Waljamaaca ayadaa ardada oo dhan haysata. Dhuusamareeb ayagaa madax ka ah, Guriceel ayagaa madax ka ah, Matabaan ayagaa madax ka. Hadday taliyo tahay, hadday guddoomiye tahay, dowladda Soomaaliya u aamintay inay taliyaal noqdaan.
Heshiis inaad adigu adeecdo, inaad heshiido iyo inaad doorato farqiba male. Haddii ummad badan iyo doorato, inaad xitaa adigu ka mid noqotaaba shardi maahanba, sidaasaad ku adeecaysaa. Laakiin haddaanba cabirno cibaaradoodii, waxay ahayd inay macnaha la heshiiyeen, waxay ahayd inay wasaaradii ka mid noqdeen. Haddana ninkay wasiir u ahaayeen madaxweyne u ahaa ayuu khilaafay kana saaray aeroboorka. Ma loo helayaa diinta Islaamka in saa la yeelo? Hadday salaful umma ay noqotay iyo ummadii dambe intaba hadday noqotay, cid loogaga daydo raadkaa laga qaada ma la helayaa? Culimmada fuqahada hadday noqoto, waa su'aal taalla oo culimmada soo hadlaysa ag taalla, culimmada hadda dagaalka soo abaabulaysana ag taalla oo jawaab u baahan. Ma la helayaa ummaddii fuqahada hal qof oo looga daydo lagu raaco? Ma la helayaa culamaaulmufasiriin hal qof oo looga daydo lagu raaco? Ma la helayaa culamaaulmuxadisiin hal mida oo mataqaanaa looga daydo? Ma la helayaa culimmada caqaa'idka hal qof oo looga daydo? Usuuliyiinta ma la helayaa oo raadkaa looga daydo? Ma helayaan culamaa suufiya hal qolo ah oo raadkeeda looga daydaa ma la helayaa? Haddaba waxaan leenahay kitaabaanan ka warqabin meehe, kuwaanu ka warqabno ma laga helayaan len. War culimaa la yaa intaas igu dhama hal meela oo inta la baar amaad ogtihiin idinku ee intaa bannaynaysa, yaa ii sheegi karaya? Okay, heshiiskaa markii la galay kadibteed waxaa timid dowladdan hadda waddanka ka jirta, waybay joogtay. Waxaa yimid ra'iisul wasaarihiisii oo shiikhu hoos tagahayay baa yimid. Waxaa lagu wareejiyey oo heshiis hor Allah lala sii galay wixii ciidan ahaa, wixii hub ahaa, wixii mataqaanaa heshiisaad oo dhammaan lala galay. Way dhammaatay. Qofku markaas maxaa la gudban kadibteed? Inuu wax adeecaa la gudban meehe, inuu wax diidaa maba la gudboonaba. Markii taasi dhacday, waxay haddana dowladdan hadda dhisan, maamul goboleedkan hadda dhisane Galmudug, bay heshiis la galeen xildhibaano gaaraya 20 soma 20 xildhibaano gaarayay qaateen. Sow cidaa diidan tahay ma waxbaa lagu darsadaa? Waa may, waxbay ku darsadeen. Damcu waa balaaye. Ciddii la doonaya markii la soo baxay ay soo bixi weyso, ma diintiibaa laga baxay? Ma caqiidadiibaa lagu duulay? Ma adaa shala ku duulay markaad la heshiinaysay? Adiga miyaa markaa shala la heshiinaysa ku duulay oo shalaad waalnayd ma oo maantaad saxanta? Ma shalaad saxneed oo maantaad waalantaa?
See ula caqiida gorgoro ma lehe, see ula gorgortantay caqiida in laga gorgortamo? Taasina waxaa weye waa su-aal aan dhigayo, culimadaas aan jawaabteeda ka sugayo. Waxaa macnaha u yidhi nabigu sal Allahu alayh wasalam xadiid Xudayfa Yamaan oo warinahaya, wuxuu ahaa oo dheeraay, qaybtiisa dambaan soo qaadanayaa: yakuunu bacdii a'immatun, aniga dibkayga waxaa ahaan doona imaamyaal, madaxweynayaal baa imaan doona, ahaan doona, madaxweynayaalkaasoo laa yahtaduuna bihudaaya, aniga hanuunkayga aan ka hanuun yeelanaynin oo aan macnaha ku hanuunaynin hanuunkayga, walaa yastanuuna bisunnatii, dariiqaygana aan qaadaynin oo halkaas sunnadayna aan ka sunna dhiganaynin. Wasayaquumu fiihim rijaalun, waxaa qumi doona dhexdooda rijaal quluubuhum quluubu shayaadiini, qalbiyaalkooda shaydaanada, dhaqanka shaydaanka ay quluubtoodu leedahay. Bal ficil xumo intay ka qabaan oo dhaqaaq sifa xumo ka qabaan, fii juthmaani insin, insiga maqaarkoodana way leeyihiin, insiga maqaarkoodana way leeyihiin. Waa kuwii ugu liitayaa nabigu noo cabiraya sala Allahu alayh wasalam. Qaala Xudayfa wuxuu yidhi: qultu kayfa asnacu yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisa maxaan sameeyaa in adragtu daalika, kuwa aad sheegaysa haddaan haleeloon la kulmo maxaan samayn karaa buu yidhi. Markaas maxaa marka meeshaas ka dhadhamayso la fahmi karaa? Kuwa la dhowran kara ma ahee, kuwa saas oo qulubtooda qulubo shayaadiin ay tahay inaan la dagaalamay bannaan tahay baa laga fahmi karaa qowlkaasi, su-aasha uu su'aalanaya. Ilaa asxaabtu waxay ahaayeen dad xaqa ku maman, munkarkana ka hortegid badan. Muxuu nabigu ugu jawaabay sala Allahu alayh wasalam? War bal fiiri ninka foolxumadiisa: hanuunkayga ku hanuuni maayaan buu, sunnadaydana ka sunno dhigan maayaan buu, insaankana jirkooday leeyihiin. Maxaan ku sameeyaa markii la su'aala, muxuu nabigu ku jawaabay? Ma qoriga inta qaadatid, nin la dhowrta mahane, aakaaga inta qaadatid iyo hawsarkaaga iyo hoobiyaaga inta qaadatid madaxa kala dhac miyuu yidhi? Maya, wuxuu yidhi nabigu sal Allahu alayh wasalam: tasmacu wa tudiicu lilamiiri, madaxweynaha waad maqlaysaa waadna adeecaysaa. Wa in duriba dahruka, dhabarkaagaba haba la dile oo adigaba xaaladdu ha kuu soo gudbo, mid la dilayaba ha noqote, wa ukhida maaluka, hantidaadiina haba la qaatee, fasmac wa adic buu yidhi, maqal adeecna. Xadiidkaa waxaa saxiix yeelaya Muslim. Waa yaqaanaan marka culimadu, way iga ogaal badan yihiin. War kuwa soo hadlayow oo caqiidaa lagu duulaya odhanayow, kuwa hadda inagana barakiciye dagaalka wadow, hadday maamulkan tahay, haddii la qadaro foolxumadiisa, foolxumo cay la saaro oo ka xun qalbigiisa qalbi shaydaana miyaa jira? Wamaca daalika raac baa lagu yidhi, adeec baa lagu yidhi. Soo marka waxaad ka tarjumaysaa Nebi Muxamed sooma sal alla ly slam? Soo waxaad ku hadlaysaa kalaamu rabbilciza soo maahan? Soo waxaad ku sifaysan tahay inaad tahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam kuwii dhaxlay soomaad? Soo waxaad mudan tahay haddaad mid nabiga dhaxlay tahay kuna dhaqmay sidaad u dhaxaltay in lagu raaco, siduu nabigu uswa u ahay aad adiguna uswa u noqoto oo lagugu dayda mid mutaytay sooma noqonaysa? Marka haddii laakiin aad ka leexato, waa sida hadda muuqatee, soo ma ihid cid wax suura xumaysay? Ahlusunnati waljamaaca lafdiga ah waxa uu xambaarsan yahay mid suura xumeeyey soomad? Sunnadii rasuulkaan ahay sala Allahu alayh wasalam ahalkeedii oo maxuu rasuulka ka tarjumaya? Qur'aanka kariimka iyo sunnadiisu ka tarjumaya sal alla alay slam. Kuwii ku camal falay oo sidii nabigu ugu camal falay baan nahay. Haddana waxaan nahay asxaabu rasuulillaahi, wadadoodii kuwa raacay baa nahay baad ka tarjumaysaa, iyo cid allaal ciddii manhajkaas qaaday wadadooda. Marka inaad waddo dhaxal ah oo dhuux ah inaad sheegato, dhaqankaaguna hayhaato u noqdaay, sax maahan. Diinina ka tarjumi mayso, diinina ka tarjumi mayso. Markaa waxaan leenahay marka walaalayaal, waanayba bannaaninba. Maxaa yeelay laba shayba, xataa tarow kufran bawaaxan, war kama dambeeya uu Nabi Maxamed leeyahy sal Allahu alayh wasalam. Waxaan haddana ka dambeyn kuwa qalbigooda qaluub shaydaan uu yahay, haddana adiga habay ku dila, maalkaagiina qaataa, waxaa lagu leeyahay adeecoo raac. Diintuna maahan faakaysiye, waa itibaac ee ikhtiraac maaha. Waxaan leenahay walaalayaal, war had qofku maxalu khadayn waaye, waad gafi kartaaye, gafka ka soo laabo. Dadka culimada kaloo soo hadlayana waxaan leenahay, war bal wax hubiya. Ahlu sunnati waxaa lagu yaqaanaa inay wax hubiyaan. Ahlu sunnati waxaa lagu yaqaanaa inay wax darsiyaan.
Ahlu sunnati waxaa lagu yaqaanaa yaqiinta mooyaan wax kale inaysan qaadanin. Xitaa weel meel kuu yaallo yaalla haddaad aragto mukulaal hadda wax cunay ee intuu tegey bakti cunay tegey soo laabtay ee weelka afka geliyey, baa waxaysan ogolayn culimmadu inaad najaaso ku xakunto, aan ogolayn sida ay u dhowr.